Waxay yidhaahdaan nin bay nacas ku sheegeen, dadka o dhan baa wada nacaskaasi, in badanoo ka mid yahay. Waxay yidhahdaan nin baa nacas ahayo, geeljiro ahayo. Waxa la yidhi, "War maxaad u cadayan weyda?" Wuxuu yidhi, "Dee maantiina geelaan raaca, habeenkiina waan seexdaa, goor baan cadaydaa." Shaqadiisii wuxuu ku soo koobay laba waqtuun inay tay, labada waqtina midna inuu hurdo, midna inuu maxay xoolaha raacayo. Waxaa la mid a in badan oo inaga midi sida aynu u fakarnaa saasiya. That's why aynu waqti u weyni. Tusaale ku siinaya, arday baa tahay matalan jaamacad dhigta. Meelihiina kan jaamacadaha ama shaqada minimum 20-30 minutes baa loo socdaa, soo maaha? Inta ugu yar, ama gaari wado ama tareen fuul ama waxaa fuul. Mostly marka aad ka soo baxdo gurigaaga ilaa intaad shaqada ka gaadhayso ama aad ka gaadhayso jaamacadda, waxaa laga yaabaa inay nusa saac qaadato. Nus saaca maxaad qabataa? Ninkii aan sheegay sidiisii haddaad u fakerayso, waxaad odhanaysaa jaamacaddii baan ku socdaa, ood fadhiyaysaa. Markaa haddaad ninkaan sheegay sidiisii u fakeraysid, waxaad leedahay shaqadii baan ku socdaa, ood fadhiyaysaa. Haddaad se rumaysantay hadafkana inaad ku socoto, waktiganna inaad wax labaadna ka faa'iideyn karta, ka waran haddaad tareen fuushanto aad tidhahdo jiskayga qur-aanaan akrinaya, ka waran wardigaygii maantaan rogaya? Xataa adigoo gaadhiga wada wardiga waad rogi kartaa. Gaadhiga afka lagama kaxeeye. Subxaan Allah, alxamdulilah ma odhan kartaa adigoo gaadhigaaga wadaya? Intaad wardiyi kartaa nusa saacaasa baad u malaynaysaa? Waxaa laga yaabaa every 2-3 minutes inaad 100 subxaanala tidhaahdo, every 2 minutes inaad 100 subxaanala tidhaahdo. Imise goor baad subxaan Allah ama astaqfirullah odhan karaysaa intaad gaadhayso shaqada uun? Maaha waqti aad meel fadh. Waxaa laga yaabaa haddaan ku idhaahdo maalintii waxaa lagaaga baahanya inaad 1000 jeer subxaan Allah tidhahdo, managa waqtiba helaynaan 1000 meel fadhiisana inta 1000 jeer laga odhanayo. 3000 oo jeer baad odhan karaysaa haddii intaad shaqada kusii socoto aad tusbaxaaga rogto. Taa macnaheedu waxa weeyaan waktiguna waa shaqooyin badan baa la qaban karaa, isagoo waxaad u assign garaysay baad haddana wax kale dhexdiisa sii qaban kartaa. Adigoo shaqada wadaad wardiyi kartaa. Shayga kalean tilmaamaya wuxuu yahay, Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa dadka habeenkooda ka faa'iidaystay aakhiro siday u guulaysanayaan. Asahr aliimaani, dadka habeennimadkoodii, habeenkoodii wax ka mida u soo jeeday inay Ilaahay caabudaan, siday aakhire u guulaysan karayaan. Ina almuttaqiina fi jannaatin wa cuyuun aakhidiina ma aataahum rabbuhum inahum kanuu qabla dalika muxsiniin kanuu qaliila min alleyli ma yahjacuun wabilasxaari hum yastakfiruun. Ilahay wuxuu leeyay kuwa Alla ka cabsada aakhiro jannooyin iyo ilo biyood bay ku raaxaysanayaan. Aakhidiina maa aataahum rabbuhum, wixii Alla siiyey bay qaadanayaan. Innahum kaanuu qabla dalika muxsiniin, adduunka intay joogeen bay ahayn kuwa samafala, muxsina. Kaanuu qaliilan min alleyli maa yahjacuun, habeenkii hujuucoodu wuu yaraa, ama habeenkii si kaleba haddaynu dhahno seexashadoodu way yarayd. Macnaheedu waa maxay? Habeenkoodu hurdo qura kuma bixi jirine, shaqo kalena way qabsan jireen oo way cibaadaysan jireen weeyaan. Waqtu saxarka, salaadu markay soo dhowdahayna, istikfaartay badsan jireen. Thuluthuleyl alakhiir, xadiidkii waa kii tilmaamaya Ilaahay inuu yidhaahdo, war yaa toobad keenayaan toobad ka aqbala, yaa istikfaar, yaa wax weydiisanayaan wax siiya. Waktigaana Ilaahay bay baryaan subxaanahu wa tacaala. Waxaa Ilaahay Qur-aanka inoogu tilmaamaya macaayir ilcilmi asahr, habeenkii inay soo jeedkiisani uu ka mid yahay. Aman huwa qaanitun aanaa'a alleyli saajidan waqaa'iman yaxdaru alaakhira wayarjuu raxmata rabbi qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Miyay siman yihiin baa Ilaahay leeyahay kuwa habeenkii taagan iyagoo sujuudaya, Ilaahay subxaana wa tacaala cabsidiisu ay hayso, aakhire ka warwaraya, naxariista Alle rajaynaya, kuwaas miyay siman yihiin iyo kuwa aan sidaa yeelaynin? Labadaa kooxood waxaa laga dhigay hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun, kuwa wax aqoonta ah iyo kuwa aan wax aqoonta ahayn miyay siman yihiin? Kuwa wax aqoonkii waa kuwe?
Kuwa information tiro badan le madaxooda ku jiraa? Maya. Ayadda waxay noo tilmaamaysaa inay yihiin kuwa garanaya waxay.